Guddidii wasiirada ahaa ee u xil saarnaa nabadgelyada magaalada Laascaanood iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi u magacaabay kasoo talabixinta xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan muhiima wada qaatay. Shirkani oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo shirkaasi shir guddoominayey ayaa waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay dagaalka iyo duulaanka lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu xildhibaanada warbixin ka siiyey xaaladda magaalada Laascaanood bilowgii ilaa dhammaadkii, isagoo uu wasiirku xildhibaanada uga warramay marxaladii iyo kulamadii ay nabadgelyada ku raadinayeen wafdigii wasiirada ahaa muddadii ay joogeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu waxay xildhibaanada ay uga warrameen kulankii dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wafdigii wasiirada ahaa ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed muddadii ay joogeen magaalada Laascaanood. Kulanka wasiirada iyo guddida xildhibaanada ee golaha wakiilada ka socday ayaa ku soo dhammaaday isfaham, iyagoo isla qaatay in laga wada shaqeeyo difaaca qaranka iyo kor u qaadista wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha wakiilada ka dhexaysa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.